العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Guddoomiyaha mu'asasada Jaamacadda Banaadir, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, guddoomiyaashii hore sida guddoomiye Dalmar iyo guddoomiye Maxamed Cali Muuse, mu'asisiinta Jaamacadda Banaadir ee goobjoogga ah oo odayaashii rugcadaaga ah ay ka mid yihiin Professor Fuje, brofesoriinta kale oo goobjoogga ah oo ah Professor Cabdirasaaq Xasan Cali oo aad taqaanaan, oo mu'asisiinta kale oo hadda goobjooga Professor Maxamed Yuusuf aad ogtihiin hadda yani ahaa guddoomiyaha yani ah jaamaca muxuu ahayto dhakhaatiirta kale oo goobjooga iyo professoriinta kale. Haddii number la sheego laga kala tegaya, oo Professor muxuu ahayto Kosovo oo ka mid yahay, magac kale oo lahaan jira, lakin hadda maanta meesha lagama sheegi karo. Ya Professor Cawaale oo weliba ah productgeennii ama fruitkeenii ama dhakhaatiirtii aan soo saarnay curudkoodii ah, Doctoresa Marian, mu'asisiinta yani macalimiinta yani kale oo waxaa ka mid ah Professoresa Caashe Cumar Kablow oo ka mid ah macalimiinta post graduate-ka iyo undergraduate-kaba, dhammaan dhakhaatiirta cusub oo maaragtay maamulka Jaamacadda Banaadir ka mid ah, waxaan iyo waalidiinta ardayda yani dhakhaatiirta kale inta qalinjabinaysa maanta oo xafladdan oo batch 13 ah, dhammaan dhakhaatiirtii hore oo goobjoogga ah oo yani ka baxday jaamacadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khudbada rasmiga ah kolley waxaan u dhigan doonaa hadduu la yidhaahdaa 7da November oo ah maalinta yani xafladda weyn ee qalinjabinta lagu qaban doono goobta ku habboon. Hadda maanta waa batch 13 waaye oo ah yani muxuu ahay to ka doodidii ama qalinjabintiinii yani buugga difaacisadiisii. Waxaa idinku hambalyeynaya sidii ay yidhaahdeen muxuu ahay to dhakhaatiirtii kale, mas-uuliyiintii, hambalyo, hambalyo, hambalyo batch 13. Waxaan rabaa laba koofida loo ku hadlaya. Marka ugu horeyso koofidda aqalka sare, golihiisa ama guddigiisa arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, arrimaha bani aadamnimada, waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo, bogaadin. Waxaana markhaati ka ahay oo maragmadoonta ah 269 dhakhtar inay maanta Jaamacadda Banaadir ay ka qalinjabiyeen oo la yidhaahdo batch 13. Ta labaad, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin oo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hambalyo idiin soo diray, maalintaasna hadduu al yidhahda ka soo qaybgeli doono maaragtay xafladda weyn ee 7da November, insha Allah. Tan kale, inta kale waxaan ku soo koobayaa hambalyo bogaadin inaan u gudbiyo maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir, sida rectorka jaamacadda, deanka, macalimiintii, mu'asisiintii oo runtii yani suuro geliyey maanta xafladdan ama yani qalinjabintiinan inay suuragal noqoto. Ayagana waxaa waaye mahad gaar ah iyo hambalyo gaar ah. Maamulkii jaamacadda kale oo ayagana wax ka soo waday hawsha, ayagana waa ugu hambalyeynaynaa. Tan kale waxaan ku dhaafayaa intaas inta oo ku wajahan dhinaca maaragtay aqalka sare. Dhinaca kale oon ka mid ahay maamulka jaamacadda waxa waaye, sorry, waxa waaye ka deanka aqalka, deanka muxuu ahay to Jaamacadda Banaadir oo post graduatekeeda. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo in yacni Jaamacadda Banaadir ay leedahay, waa la socotaan, takhasus Takhasusyadaas oo kala duwan oo leh Jaamacadda Banaadir, yani muxuu ahay to internal medicinekii, surgeryga, muxuu ahay to gynecology, pediatric iyo MPH iyo midka muxuu ahay to ashariica walqanuun Suudaanka. Marka fursad kale oo Ilaahay idin siiyey si aad tacliintiina kusii wadataan waxay tahay in maaragtay aad yani ku tala gashaan inta yani doonayso markaa inay sii wadato yani waxbarashadoodii heerka labaad. Waxaan ugu bishaaraynaynaa in takhasuskaas diyaar idinla yahay oo weliba tayadiisana aad u wanaagsan tahay, macallimiinta inta joogtana ay yihiin bursooriintii dhigayey muxsiinta, oo aan la leenahay xiriir muxuu ahayto jaamacadaha Turkiga oo aad la socotaano 3 biloodna xagga la aado, 3 biloodna inta muddada kale inta la joogo, imtixaanadan ay yihiin weliba imtixaano isku dhaf ah oo ah qolooyinka Turkiga iyo inta ah. Saasoo kalena in Jaamacadda Makerere ayadana aan xiriirka kale la leenahay takhasuska ah. Marka takhasuskaas inaad ka faa'iidaysataan oo fursadda aydan dayicin waa midda aan rabno inaan idinkugu hambalyeyn, hadduu Al yidhahdo idinkugu bishaarayno. Marka taas yani ku fikira kuna talagala, maxaa yeelay waxbarashada waxay ku fiican tahay in ay yani taxano ay tahay, aysan kaa kala go'in. Haddii uu gaab yar kaa galo, weliba fursadda aan leedihin waxaa waaye idinku xataa shaqaysan karaa haddaa ninkii shaqo hela ama gabadhii shaqo hesha, in yani takhasuskoona ay wadan karaayaan, loo siiyey xataa opportunity ay ku wadan karaayaan waxbarashadooda. Intaasna waa midda yani fursadda ah. Waxaan rabaa hal mid kale inaan kusii daron kuna soo xiro. Dhakhaatiir aa noqoteen maanta sida lagu dhawaaqay officially, si rasmi ah. Waxa waaye hadda idiin bilaabatay, waa tii la yidhahdayo, waa run, laakiin hal mid baan rabaa inaan hor dhigto. Waxaa waaye inaad raacdaan muxuu ahayto etikada markii laga hadlaayey oraahdii Hippocrate, Professor Hippocrate oo ahaa aabbaha yacni caafimaadka, yani daawada cusub. Waxaana laga hadlayaa 1400 iyo xoogaa haddaana qaldaneen, oo yiri markii saanoo kale u baxaan, "Primum non nocere", waa Latin, "Primum non nocere", dhakhtarow waxaa u qabatid bukaanka waa meeshiise, adigu marka hore ha dhibaateyn. Waxaa ka fijeegnaataa ama ka digtoonaataa inaan bukaanka aadan dhibaateynin. Macnaha taas waxaa waaye proper diagnosis and treatment inaad gaartid loo baahan yahay markaa yani waxaad daaweynaysa bukaankaaga. Taas marka waa primum non nocere. Baseka waa inuu noqdaa midkaas. Bukaan kaste oo aad daaweynaysid ha ku salaysnaado aqoontaada oo ku dheehan maaragtay saa uga gaari lahayd diagnosis dhab ah iyo daaweyn dhab ah, si bukaankaas uu kugu kaco, uu kugu fiyoobaado. Ha sababin ina bukaanka aad dhibaataysid ama dhimasho u horseedid ama cudur kale ama cudurka ku daba dheeraado. Waa intaas. Waxa kale gadaal u dhigan doonaa khudbadeenna. Mar kale waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, bogaadin dhammaan. Waxaan hambalyo gaar ah u sii dirayaa maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir, runtii guulaysiga lagu guulaystay muxuu ahay iyo mu'asasada dhammaan, yacni dhismahan cusub muxuu ahay to oo loo baxshay, weliba lagu xusay halyeygii yani aqoonta, weliba jaamacaddana ka soo noqday rectorka ama ka soo noqday muxuu ahay to guddoomiyaha, waa Professor Ibrahim Xasan Cadow raximahullah. Ina maanta aan ku furno yani hawshaanna waxay noo tahay guul weyn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala idinkoo colleagues ah in mustaqbal wanaagsan, wax kastoo wanaagsan, maasha Allah, iyo in aad ku fikirtaan, haddaa waa laga dhawaajiyey, inaad ku fikirtaan in waddankii waa ballaaran yahay, waddankii waa u baahan yahay dhakhaatiir, waddankii goobo badan dhakhaatiirta waa ku yaryihiin, in markaa la baaho oo aan la isku cariirinin, gaar ahaan markii haddii yani idiin dhammaato ama qofkii sameeya waa gooni oo takhasuska labaad sameynaya, laakiin inta kale waxaa loo baahan yahay in laisku kala waasiciyo, hadduu Al yidhaahdo la aado gobollada sidii bulshadii loo gaarsiiyo wax daaweyntii iyo wax ka qabashadii xagga dhanka caafimaadka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Hambalyo, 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 bogaadin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.